Mudane wasiir, kusoo dhowow runtii gobolka Gabiley oo sidaad aragti uu ka socdo mashruucii waddanka ugu ballaadhnaa ee Berbera Corridor. Kolley mashruucani waa mashruuc la mahadiyey oo isticmaalkiisii aan soo aragnay. Iminkana wuxuu u soo jihaystay oo iminka marayaa maanta Wajaale ilaa Kalabaydh, oo ah halka dalka ugu muhiimsan. Waa marin muhiim ah oo isku xidha Somaliland iyo Etoobiya. Magaalo ganacsiyeedkaas oo ah runtii meel ummadeenna ama shacabka reer Somaliland iyo shacabka dowlad deegaanka aan deriska nahayba iyo dhammaan wadamada aan deriska nahayba ay ka adeegtaan, isku kan xidha. Runtii waddadani waxay isku xidhi doontaa waddankeenna iyo waddanka Etoobiya, waana waddo muhiima. Aad waxaan ugu mahad celinaya runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hortubintiisa barnaamijkiisu ay noqotay horumarka waddooyinka iyo shaqo abuurka. Runtii waa wax lagu farxo laguna faani karo, waana wax la taaban karo maanta in aynu dul joogno kaabayaasha dhaqaalaha ee isku xidheeyey waddankeenna. Runtii waddadan muhiimad gaar ah ayay dalkeena, mudane wasiir, u leedahay. Adiga iyo wasaaraddaada iyo hay-adda waddooyinka iyo dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaa runtii sida aad tayadeeda u ilaalishay. In wax la sameeyo waa fududahay, laakiin wax tayale la sameeyo runtii waa mas-uuliyad gaar ah. Marka kambaniga dhisaya iyo dhammaantiin baan idinka mahad celinaynaa. Kusoo dhowow, mudane wasiir, gobolka Gabiley. Runtii mar hore iyo mar dambaba waxaan kaaga mahad celinaa imaatinkiina. Aad ba mahadsantahay.